Guryihii ummaddu ay ku hoyan lahaydna digadu ka dhigay, waad aragtaan. Haddana intaa u xodhaya waa tudhaya. Waagii markuu beriyo meyd maxaa u dambeeyo kaa la sii sugo. Saaka ugu yaraan 25 madfac buu soo tuuray, khasaare geystay, dhibasho geystay, dhaawac geystay. Waa joogta waxaas. Haddana waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, waxaanu arki jiray tukaha marka lafta laga tuuro oo dumarku ka ridaan aan ka tegin, ku wareega uunoo marba meel kaga soo noqdo. Waa tukihii baanu is odhanaysaa oo mar baad odhanaysaa, war waxaanay la hagaagi laayihin dalka male uma dhalan, dadkii lahaa baa jooga. Waxaanu silaana annaga waa noo farxad, waayo dee godobtayadu meelaanu gaari karro oo gacantayda kaga soo goosan karro ayay maanta noogu soo ururtay. Weli waxaanu leenahay waa tudhaynaa, waa tudhaynaa. Habar Jecloy tasho, tali buu yidhi, dib u tali, taladu waa kaa xunta. Muuse iska daa, Muuse miidaama dhegamale baa lay haddii malag dhawaaqayo. Muuse baddiisa ka baxa, Habar Jecloy dib isugu noqo. Ciyaal iyo carruur buu madaxa ka garaacay. 15-kaas sano magaalada si dadban iyo si toosa waa loo dilay. Anigaygan kula hadlayaa, jeel aanan gelin ilaa Hargeysa, ilaa Madheera, ilaa Laascaanood ma jiro. Weligana xumaan kama shaqeyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suldaan Ibraahim Maxamed Muuse, ku sugan gobolka Sool, Laascaanood. Ilaa iyo intii waxaan dhacayeen iyo ka horeba joogay. Alxamdulilah, waa fiicannahay. Wax badan baanu ka soo joognay meesha tan. Aniga waa maalmaha igu farxad badan tahay weeyaan intii aan ku sugnaa ee nimankani joogeen. Xilli aan intii dagaalku socday ka farxad badnahay ma ay jirto, waayo waxaan dareemayaa wax badan oo intii nabaddu jirtay aanan ku haysan magaalada oo aan magaalada ka jirin, oo cadaadis iyo caburin fara badan baa ka jirtay. Wixii oo dhan hadda meesha way ka baxeen. Waxaan kaloo ku raaxaysanayaa inaan indhahaygu nimankii qabanayno mar keliya ayaan arkayn iyaga iyo tuutoodii xumaa iyo meelahooda ay istaagi jireen iyo dadka siday ku ahaayeen. Waxaa xusuus gaara igu ah, wax kastaba ha noqoto, dhacdada tan markay bilaabayeen muddo 2 asbuuc ah ayay dumar iyo carruur dhagax tuuraya ay garaacayeen. Magaalada kamaanan maqnayn, mana aanan xoog la'ayn, mana aanan xiniya la'ayn, waanu ku sugnay, waa joognay. Haddana si waxaayeenba waxaanu awoodi weynay inaannu carruurtaa iyo dumarkaa la laynayo aanu ka dhidhiino ee dhashikaa madaxa lagala dhacayo. Waxay tuurayaan waa dhagax, xabadda iyagu ka baqi maayaan. Annagu waa aragnaa oo makhaadaanu fadhinaa oo iska shaahina. Waa dhacdo naable xanuun aan weligeed la ilaawi karayn. Nagama ahayn baqdin iyo fulanimo nagama ahayn, waxay naga ahayd kalsooni xumo annaga dhexdeeda taallay oo in badan nala ka shaqeeyey, waa nala fogeyey, waa laga shaqaystay, dhul fara badan baa nala gaadhsiiyey. Ilaahay fadligiisa waxaanu gaadhnay muddo yar kadib, 5 daqiiqo gudahood, nimanka nooca aha in lagaga saaray magaalada oo bannaanka ay tageen. Dadka qaar baa waxay odhanayaan weli Gooja Cadday soo fadhiyaanoo waa kano maraagi bay joogaan. Wax wadanoo guula baynu gaadhnay. Nimankaasi waad ogeedo, 70 kilomitr bay gobolka halkaa ka eegeen oo ay gaadheen. Garowe intay u jiraan waad garanaysa. Caalamka gobolka Sool oo dhanna duulooyinkiisa halkaa xalin bay u gaadheen. Buucanay kor u dhaafeen, Buuhoodlay qaybi ka joogtay, Hawd oo dhan bay joogeen, Nugaalo oo dhan bay haysteen. Wixii oo dhan inta laga soo ururiyaa maanta godkaa laisugu keenay, gungumayaashu ku cunayaan ee foolxumada badan leh ee godadka ah ayaa laisugu keenay. Waa meeshaanu qashinka geynay, halkii aanu qashinka geyn jiray ee magaalada qashinkeeda lagu gubi jiray ayay taagan yihin. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, waxaanu arki jiray tukaha marka lafta laga tuuro oo dumarku ka ridaan aan ka tegin, ku wareega uunoo marba meel kaga soo noqdo. Waa tukihii baanu is odhanaysaa oo mar baad odhanaysaa, war waxaanay la hagaagi laayihin dalka male uma dhalan, dadkii lahaa baa jooga. Way dareemayaan inaan dadka iyo dadkani dib isugu soo noqonayn. Wax badan waxaa loo sheegay oo loo sheegay, war dagaalkaas iyo isir tegin, sideena kala dhimanay, maamul isugu iman mayno, Muuse ku kala dhaqaaqa dagaalka isragin. Isagu danka male, cidna u turi maayo, iyagana u turi maayo, annagana noo turi maayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waraabay naftiisana uma roona, laf guri taallana uma roona. Iyaga laftoodu way ogaayeen inuusan ninkani macno badan u samaynayn. Hadda caadifad iyo uun dhibaatada uu gobolka Sool ka geystay bay ku macno ugu samaynayaan, way ogaayeen, iyagu nagaga horreeyey oo dhib u geystay. Waxaa diyaar ahaa oo haabta saaraa Habar Yoonis baa diyaar ahayd inuu sidaa uu gobolka Sool u galay iyo si lee ka xun u galo. Annagaaba Ilahay nagu furtay baanu odhan karaa. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaya, u hambalyeynayaa nimanka Habar Yoonis ama Garxajis oo iyagu hawsha tan socota iskaga baxay, gartay dadkani waxay isu ahaayeen iyo wada dhalashadoodii.
Fahmay waxaase ayaan darra ah. Muuse horta waa nin reer galbeeda. Wuxuu yidhi garka yoolka waa naga fog tahay godobta taalla, matunkuy soo qaban haddaanan tibiraha dhaafin. Isagu dee waa wixii Wajaale loo gaadhu joogaa, danka male wixii dhimanaya iyo wixii godoba dhex marayso. Wuxuu isleeyahay arrintan adiga ku soo gaadhi mayso, hata taasuu isleeyahay. Waxaase ayaan darra ah nimanka aanu wada naallo iyo aanu wax badan nahay iyo ceel iyo carshiba xoolaha yaga iyo dalka yaga iyo dadkoodu isgaadhay, oo aanu wada noolnahay oo Isaaq isaga dhownahay oo aanan meella ku kala tegayn, oo iyagu dagaalka kan u xaytay durbaanka u tumay, ku raaxaysanaya dadka ummadda intaa lega 250-ka qoys ee magaalada ka barakacay, raqada bannaanka jifta, dhibaatada gaadhay ummaddaa gaadhay, weli durbaanka usii tumaya oo maryacarustoodii habeen walba lagu soo wado. Waa ayaan darro u gaara oo iyaga gaar u haysata, waayo ummaddii kaleba waxay garteen waxaanay inay iskaba dhammaan doonto insha Allah. Waxaanu silaana annaga waa noo farxad, waayo dee godobtayadu meelaanu gaari karro oo gacantayda kaga soo goosan karro ayay maanta noogu soo ururtay. Weli waxaanu leenahay waa tudhaynaa, waa tudhaynaa. Habar Jecloy tasho, tali buu yidhi oo dib u tali, taladu waa kaa xunta. Muuse iska daa, Muuse la talin mayno, Muuse la talin mayno. Horaa looga hadlay, mudaama dhegamale baa lay haddii malag dhawaaqayo. Muuse baddiisa ka baxa. Habar Jecloy dib isugu noqo, dib isugu noqo, tasho. Taladu maanta dhulkay kaa taalla. Waad og tahay inaanan annagu godobtayada cid kale u raacayn oo aanan meel kale ka baadi doonayn, waayo meel noo dhowo gacantaydu gaadhayso inay noogu soo horto waa jecelahay. Mase doonayno dadku inuu sidaa noqdo. Hadda weli rajiim baanu ku bayskaraysannahay, colaadaydu ay taagan tahay. Weli ma jeclin inay dagaal helin naga gaadho, waad ogtihiin, kumana shaqayno. Waa nasiib darro iyagoo isku dayayaan oo maalin walba dad waddada maraya oo masaakiina ayay waddada ka qabsanayaan. Waxa anagu waa ka xishoonayna. Weli dagaalku sidii dee horeba ismada loo sheegay, waxgaradkuu sheegay, weli annaga xaraga dagaal baanu ku jiraa. Waad ogtahay dhaawacii baanu sii daynay oo daweynay oo aan babixinay. Weli annaga dhaawacyada kuwa iyaga waalaa bay haystaan, kuwii waalaa ee dharka dhigtay bay haystaan oo ku sheegeen maxaabiis. Waxaana sadan uga lahayn waa ummad intaa maanta intay waxaa sheeganaysay khiyaal iskaga nool, runba ma yaqaaneen. Noloshooda waxay ku maaweelayaan waa been aan soconayn, aan soconayn. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay, guulshii baanu gaadhnay, mid ballaaran baanu gaadhnay. Inta ka hadalna waa dhamaystirayna. Dhibaatooyin kasta lagama sheekeyn karo. Dee wakaan kaaga warramay, dumar iyo ciyaal iyo carruur buu madaxa ka garaacay. 15-kaas sano magaalada si dadban iyo si toosaba waa loo dilay. Aniga ayaan kula hadlayaa, jeel aanan gelin ilaa Hargeysa, ilaa Madheera, ilaa Laascaanood ma jiro. Weligana xumaan kama shaqayn. Wax allaale waxaan ku galabsadayna garan maayo. Waxaan dhibana u ahaa maalin walba jeel iyo saldhig ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo aanan ilaawey intii ay nimankaasi dhulka haysteen, wax allaale wixii waxgarada cadaadin bay ku wadeen. Waxay la macaabilayeen oo u yeedhanayeen dadka liita ee xun ee ka faa'iidaysan karayaan bay xilalka u dhiibanayeen oo ku shaqaysanayeen. Nin waxgarada oo damiir leh oo odhan kara war waxa kale uma qalanno uma ay oggolayn. Dadka noocaasay ku shaqaysanayeen, ummadda madaxay ka dileen, dadkana isku dir badan bay geysteen, dhibaato badan bay geysteen si laysu naco. Dadka noocaasa u shaqayn jiray waa dadaan damiir lahayn, waa dadaan xishoonayn. Rag iyo dumarba wixii liita ayay la bixi jireen oo ay u dhiibi jireen, waayo dee waxay sheeganayaan baan macno lahayn. Haddii dowladnimada iyo waxay sheeganayaan ku weyn tahay, dad macnalahoo wax tari karayo, caalamka wax ka qaban karayo ayay geysan lahaayeen. Laftooda waxaan is odhan karaa mararka qaarkood rajo badanba kama qalin, kama qabin waxa kan. Marka insha Allah inta dambena way iska dhammaanaysaa. Dadkani waa tashadeen, aad iyo aad bay talo u gaadheen. Cid dambe u maamulaysaana ma jirto. Horaan anigu sheego ku yidhi Dhulbahante iyo dhurwaagaba talalaan baan laga nooli, laakiinse hadday tashadaan waxbaa isbedelaya. Tii waa muuqataa. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqaya oo u ducaynaya dadkii halkan ku dhintay ee ku shahiiday. Ilaahay waxaan uga baryaa in Ilaahay u naxariisto. Wixii dhaawacmayna ilaa kuwan maanta u dambeysay Ilaahay uu boogadhado. Waxaan kaloo bogaadinayaa ciidamada qaaliga ah ee hadh iyo habeen dagaalku ku socdo ee aan daalayn ee faraxsan, farxaddii ay dagaalka ku galeen ilaa yoomal haada ku sugan. Gunta iyo gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, Muuse wuxuu yidhaha waa tudhaya, waxbaa ii dhiman buu yidhahda. Ummadda waxa loola hadhay ma ay jirto, caalamkao dhanina waa og yahay, waa laga warroon yahay. Muuse aad iyo aad baa looga warroon yahay.
Waad ogtihiin oo dadka wax allaale wuxuu nolol ahaa buu kala dagaalamay. 250,000 oo qoys buu kiciyey. Raqeedii oo dhan baa bannaanka taalla. Carruurihii baa iskuullaan iyo dhibaata ku dhacday. Dayac iyo darxumay iyo qorrax bay hoganayaan. Wixii magaalada ku noolaa wuxuu kala dagaalamay wixii nolol ahaa ee ay ku noolaan lahaayeen. Dhaawacyada dhakhtarka iyagoo dhaawac yaalla saddex saddex jeer ay dhaawacmeen iyagoo dhakhtarka gudahooda yaalla. Waa la arkay. Nin waliba waxaa la qorax soo baxday sacab lama saaro. Nin waliba wuu arkay. Biyihii waad ogtay, warshaddii biyaha wuu baabi'iyey, tiilirka waa baabi'iyey, cusbitaaladii waa baabi'iyey, waxbarashooyinka o dhan waa baabi'iyey. Hadda guryihii ummaddu ay ku hoyan lahaydna digadu ka dhigay. Waad aragtaan. Haddana intaa u xodhay waa turaya. Waagii markuu beriyo meyd maxaa u dambeeyo kaa la sii sugo. Saaka ugu yaraan 25 madfac buu soo turay, khasaare geystay, dhibasho geystay, dhaawac geystay. Waa joogta waxaas. Haddana intaa wuxuu odhanayaa waan turayaado, ciidamadu way isxakamaynayaano, waxaasuu sheegaya. Waa iska fulaya nidaamkiisu wey nidaamkii. Dadkan ismale waxbaa laydinla hadhay. Hadduu wax la hadhayna soo wad baa la leeyahay, soo wad. Arrintaa waxaan ku gebagabaynayaa insha Allah guushu annagaas kale waynu guulaysanaynaa. Harti iyo fagshinimo waynu ku guulaysanaynaa halgankeena. Aad iyo aad baynu guusha u gaadhaynaa. Waxba inooma dhinna. Waa dabalul, waa kacdin mar aynu ku kicinay ku egtay bay ku eg tahay. Marka waxaan kaga ambabaxayaa intaasaan kaga ambabaxayaa. Ilaahay guusha hayna siiyo, khayr badan baynu rajaynayaa. Cadowgaa wax badan baynu naga taga, naga taga, naga taga. Arrintu way dhaaftay, tegi maayaan. Wax Ilaahay wuxuu ka waday Ilaahay baa og. Waxaase hadda wixii ka dambeeya waa la saaraya. Iyagoo foolxun bay tegayaan insha Allah, iyagoo foolxun bay tegayaan, iyagoo sharaf laho macnalaanu doonayna inay iska tagaan, laakiinse iyagoo sharaf aan lahayn oo foolxun oo dhaawac iyo dhimashaba wata ayay tegayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.